Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ayaa soo saartay amaro cusub oo ku waajahan kalluumaysatada magaalada Boosaaso. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo ka hortagista dembiyada ka dhaca badaha Puntland iyo weliba wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa maanta soo saaray awaamiro la xidhiira suuqa kalluunka ee Nekfish iyo weliba marsada in laga guuro sida ugu dhaqsiyaha badan, kadib markii kawaanka kalluunka nadaafadiisu ay noqotay goob aan nadaafad wanaagsaneyn. Waxaana maanta wasaaraduhu ay sheegeen in iskaashatada kalluumaysiga ay la yeesheen kulamo kala duwan, islamarkaana ay ku qanceen, sidoo kalena la geyn doono goob ka wanaagsan goobta ay horey ugu ganacsan jireen. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo ka hortagista dembiyada ka dhaca badaha Puntland, Dr Maxamed Cabdi Cusmaan, ayaa akhriyey awaamirta ay maanta soo saareen.
Laga bilaabo 5-ta bisha saddexaad 2019-ka oo ku beegan maalinta Talaadada ah, waxaa la xiray marsadii gaadiidka iyo suuqii ganacsiga kalluumaysiga ee dekedda ku yaal. Waxaa laga joojiyey agagaarka dekedda gaadiidka kalluumaysiga ee halkaas ka shaqayn jiray. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda waxay u xil saaran tahay maamulka iyo kalluumaysiga iyo suuqa kalluunka si loogu diyaarin lahaa adeega loo baahan yahay. Degmada iyo wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu kulligood waxay iska kaashanayaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon in loogu diyaariyo suuqi ay ku ganacsan lahaayeen iyo marsadii. Sidaas awgeed waxaa la go'aamiyey in suuqa weyn oo ku yaal Boosaaso oo ka soo horjeeda gobolka, qaybta ka soo horjeeda qaybta, si ku meel gaara kalluunka looga ganacsado kalluunka. Marsadana waxaa la go'aamiyey oo loo asteeyey dhinaca aeroboorka. War-saxaafadeedkaanu maanta markuu baxo waxaa hawlgelaya dhammaan hay'adaha ay khusayso hawshaan maanta aan isugu nimi oo ah in dekeddii laga saaray ganacsigii kalluunka iyo marsadii. Waxaanu leenahay ganacsatada kalluumaysiga, annaga oo og inay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha waddanka, aad baanu uga fekeray, shirar badan baanu isugu nimi, waxaana hadda laysla go'aamiyey inay halkaa ku ganacsadaan, suuqaas weyn inay ku ganacsadaan inta la hagaajinayo oo laga diyaar garaynayo suuq iyo marso dhinaca aeroboorka ah. Sala Allahu wabaarik.
Docda kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Faarax Maxamed Cawaash, ayaa sheegay in kalluumaysatada Puntland loo raadin doono suuqyo caalami ah si dadkani noloshooda kor loogu qaado.
Lamana qasbin, waa lala shiray, waa loo sheegay, meel ka wanaagsan baa la geenayaa. Sababta wasiirku waa idiin sheegay, waa laba arrin: waa amni darro iyo nadaafad darro. Baddi baa quruntay, suuqii iyo aaggii oo dhan baa qurmay, nadaafad darro. Habka nadaafadda iyo kullina waa la diyaariyey oo suuqan dambe inuusan sidaasoo kale noqon. Suuqanna way arki doonaan dadkii, waa suuq caalami ah, waa diiwaan gashan yihiin, qof kasta meeshii uu tegi lahaa iyo goobtii. Saaka u dambeysa waa la hadalnay. Sideedaba bini aadanka iyo dadkeennu isbeddelka waa ka baqaan, arki jira joog weeyo, meeshoodii bay jecel yihiin inay iska taagnaadaan. Taana waxa weeye waa lagu qasban yahay isbeddelka, waa lagu qasban yahay horumarka, in dadkii iyo noloshoodii kor loo qaado. Taasna waa tan aan ka shaqaynayno, waa tan loo raadinayo meelo ka habboon dhaqaale ahaan, amni ahaan, nadaafad ahaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.